Maanta waa maalintii saddexaad ee ololaha xoogga leh ee magaalada Muqdisho ka socda 17-kiisa degmo. Dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo dadka Muqdisho looga wacyigelinayo xanuunka khatarta ah ee coronavirus, oo dowladda Soomaaliya ay go'aamisay in dadka la siiyo wacyigelin buuxda, isla markaana kuwa aan gadan karin waxyaalaha maskiska ee ay iskaga xafidayaan in dowladdu siiso, dowladda laftigeedu siiso, oo runtii ay isu xilqaameen gabdhahan iyo gabdho kale isu xilqaameen intii karaankooda inay ku dadaalaan in ay subax kasta tiro go'an oo ugu yaraan 500 oo xabo degmo kasta inaannu siino toddobaadka ama labada toddobaad ee wacyigelintu socoto, si dadka Soomaaliyeed oo dhan ay u helaan, qofkii aan awoodin xataa inuu maskis helo ugu yaraan. Maskisku waxyaalaha looga hortago xanuunkan waa xabadda ugu muhiimsan weeye, oo dadka aad la macaamilayso ka xafidaya in xanuunku uu gaadho ama adiga ku soo gaadho. Sidoo kalena gobolka iyo dowladdu waxay wadaan inay dadka wacyigelin kale oo badan baa loo samaynayaa. Marka mudane guddoomiye, waxaa maaragtay annaka iyo gabdhaha runtii maskiska noo keenayba sharaf noo ah inaanu kugu wareejino 8500 oo xabo oo maskisa oo loogu talagalay 17-ka degmo inay la geeyo insha Allahu tacaala. Maskiskan, siday gabadhu sheegtay, maskis tayale weeye, 50 ka samaysan, lana dhaqan karo, oo maalin kasta markaa isticmaasho, habeenkii taad dhaqato oo qallajiso, subaxii haddana soo xidhan karto. Tayo aad u fiican le weeye. Marka guddoomiye, inaad la wareegto oo sida ugu dhaqsaha badan loo geeyo goobaha. 50 baa ku jira, 50 boxigan waxaa ku jira, 50 xabo ayaa ku jira, tayo aad u fiican leh. Markaa inaad nagala wareegto, mudane guddoomiye.